Xildhibaan Ibraahim Maxamed Xuseen oo loo yaqaano Dhaadheere oo ka tirsan xildhibaanada golaha baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddaba ku xanuunsanayay magaalada Shafiil ayaa maanta ee aas qaran loogu sameeyey xabaalaha muslimiinta ee magaalada tan Shafiil. Aaskan oo ay ka soo qayb galeen dadyo aad u fara badan oo isaga kala yimid dhammaanba magaalooyinka waaweyn ee waddankan Ingiriiska ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya halkan waddankan Ingiriiska iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland oo iyaguna halkan ku sugan waddankan Ingiriiska. Xildhibaanka oo muddaba ku xanuunsanayay magaalada tan Shafiil, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in uu qabriga u waasiciyo, jawaabahana waafajiyo, Jannatul Fardowsana ku abaalmariyo, dhammaanba eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda reer Somalilandna uu samir iyo iimaan ka siiyo. Aamiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaanu halkan maanta ku aasnay, Ilaahay ha u naxariistee, xildhibaan Ibraahim Xuseen Dhaadheere oo ku geeriyooday magaaladan Sheffield 2 casho ka hor, isagoo dalkii ka yimi oo ahna xildhibaanka xildhibaanada Somaliland ugu da'weynaa. Xildhibaanka waxaanu u baryaynaa in Ilaahay jannadii Fardowsa hoy ka siiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka reer Somalilandna dhammaantood samiriye iimaan ka siiyo, inaga wada siiyo. Nin wanaagsan buu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Marxuum baa, nin baa dhintay weyn oo aanu is leenahay xagga aakhirana wuu ku weynaan doonaa, golaha wakiilada ah, Ibraahim Dhaadheere ee Allah ha u naxariisto. Wakhti wanaagsan buu dhintay, erga wanaagsan buu helay.
Inuu ehlu khayr ahaana waxaad ku garataa bil Ramadaan oo maalintii u dambaysay ah ayaannu aaskiisii joognaa. Waa ehlu janno. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa naxariistii janno, ubadkiisa iyo reerkiisabana inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa maalin, ma garanaysaa, aanu aad u murugaysannahay. Nin qaalaya ayaa naga baxay haddaanu nahay reer Shafiil iyo dhammaan qaranka Somalilandba. Nin aad iyo aad u fiican oo nin fiican, anigu ilaa carruurnimadeyda baan garanayaa markaa iskuulka ku jiray, nin aad iyo aad u fiican oo akhlaaq fiican ayuu ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan maanta waxaanu isugu nimi oo aas loogu samaynayaa, dee qaranka intii joogtuunbaa joogtay, aanu aas qaran ugu samaynaynaa. Ilaahay ha u naxariistee xildhibaan Ibraahim Xuseen oo halkan maanta aanu ku aasayno Sheffield, magaalada Sheffield. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu jannadiisii Fardowso ka waraabiyo.
Raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatulmowt. Allah naxariis jannaha ka waraabiya. Halkan waxaanu ku aasnay maanta Ibraahim Xasan. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo.
Raxiim. Ibraahim Dhaadheere xildhibaanka Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii Fardowsa ha geeyo.
Waxaan halka uga tacsiyeynayaa Ibraahim Dhaadheere dhammaan ummadda reer Somaliland, xildhibaanada golayaasha qaranka oo dhan, jaaliyadda reer Shafiil oo uu wax weyn ka qabtay intii uu joogay halka kan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraayalo u diraynaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha ummadda Somaliland. Geerida aanu halkan maanta ku aasayno, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye Ibraahim Maxamed Xuseen, Ibraahim Dhaadheere, oo ah odaygii ugu da'da weynaa golaha wakiilada. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ibraahim Dhaadheere, xildhibaan u dhashay reer Somaliland, maalin wanaagsan buu dhintay, maalmihii bisha cibaadada iyo barakada lahayd ugu dambeeyey. Ilaahay waxaanu u baryaynaa naxariistii janno inuu Ilaahay ka waraabiyo.
Ka tacsiideynayaa qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Ibraahim Xuseen Dhaadheere.
Rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu halkan tacsi ballaaran annagoo aad iyo aad uga tirayansan u diraynaa xildhibaan Ibraahim Maxamed Xuseen Dhaadheere oo ahaa xildhibaanka ugu da'da weyn xildhibaanada Somaliland.
Raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta oo bishu 4 tahay waxaanu dul joognaa tacsidii xildhibaan Ibraahim Xaaji Maxamed Dhaadheere. Waxaanu ka tacsidaynaynaa eheladii, qarankii, golihii wakiilada oo ka tirsanaa iyo dhammaan bulshada Somaliland.
Allah u naxariistay Ibraahim Xaaji Maxamed Xuseen, addoon wanaagsan buu ahaa. Maalin Jimcuu dhintay, bil Ramadaan.
Ibraahim, xildhibaan Ibraahim, Ilaahay ha u naxariisto. Runtii aad baan u yaqiinay, Addoon wanaagsan buu ahaa.
Asalaamu calaykum. Innaa lillahi wa innaa raajicuun, innaa lillahi wa raajicuun. Halkan waxaan ka tacsiyanayaa dhammaan Somaliland. Waxaan kaloo ka tacsiyanayaa dhammaan golaha maxaayaday baarlamanka oo ka geeriyooday, Alla naxariistay, Ibraahim Xuseen. Ilaahay naxariista jannaha siiyo.